Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo. Waa habeen Sabti ee baxayso 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirno aad maqli doontaana waxaa ka mid a dhimashada iyo dhaawaca mar kale sare maraysa ee ciidanka Israel kasoo gaadhay dagaala ka dhacay koonfurta Lubnaan. Israel waxay soo bandhigtay khasaarihii dagaalada ay ku jirto kasoo gaaray weeraro ay Xisbullah ku qaaday Talaabiib iyo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato oo u muuqda inuu noqon doono dhul lama degaan ah. Dhinaca Khazana, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ayaa fuliyey howlgallo iyagoo beegsanaya gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel. Isla marinka Khazana waxaa kasoo baxaya in go-doonka iyo gabadfallada xasuuqa ah Israel ay geysanayso inay sare mareen. Isbitaalkii Kamaal Cadwaan oo ka mid ahaa isbitaalada ku yaalla waqooyiga marinka Khazana, ciidamada Israel halkaas qabsaday waxaa ka dhashay inay caruur ku dhintaan, dhaawacyaduna ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan sababo la xiriirna isbitaalka la go'doomiyey. Qodobada kale ee aad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirna waxaa ka mid ah Iiraan, taliska guud ee ciidamada markii u horeysay sheegayay khasaare kasoo gaaray weeraradii Israel ee xalay halkaa ka geysatay. Intee gaarsiisan yihiin khasaaraha ilaa hadda la sheegay? Muxuu ka dhigan yahay weerarkaas? Faahfaahin iyo falanqeyn ayaad ka maqli doontaan. Sidoo kalena waxa aan macluumaad dheeraada idinka siin doonaa warka isqabsaday baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee la xiriira in koox ku sugan gudaha dalka Sacuudiga in ay kusoo bireen dagaalka Bariga Dhexe, ayna diyaarada ku weerareen gudaha Israel. Warkaas iyo waxyaabaha la xiriira iyo suurtagalnimada in koox halkaas ka dhisanaya weeraro fulinka dhaba intaynu barnaamijka ku jirno ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, Israel ayaa si weyn ugu dhegbaxaysa iyo wax aysan horey u xisaabinba kala kulmaysa xadka Labnaan, kadib marka halka ay sare mareen askarta ku dhimanaya iyo kuwa ku dhaawacmaya. Israel 61 askari ayay sheegtay saacad ka hor inay uga dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay 24-kii saac ee u dambeysay. Waxaa xigtay in mar kale ciidanka Israel taliskooda uu soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in saddex askari laga dilay, 11 kalena laga dhaawacay. Taasina waxay ka dhigaysa ku dhowaad 100 askari la dhaawacay, tiro kalena ay dhinteen 24-kii saac ee u dambeysay. Balse Israel oo laga bartay inaysan si daahfuran usoo bandhigin khasaaraha ayaa la arkayaa in Israel wax aysan horey u xisaabin oo aysan horey u qorsheyn inay hadda kala kulmayso xadka Lubnaan, sababo la xiriira dhimashada halkaa kasoo gaaraysa ciidankeeda ee tirabeelka ah. Khasaarahan ayaa saro maraya iyadoo maalin ka horna ku dhowaad 20 askari looga dilay dagaala halkaa ka dhacay. Waxaa xigtay in ciidamada iyo hogaanka saraakiishooda ee ku sugan xadka Lubnaan inay afka furteen oo warbaahinta Israel la soo xiriireen, iyagoo u sheegaya in dagaalka halkaa ka socdu yahay dagaal lagu khiyaamay oo ay dhibaatadu sii socon doonto haddaanan qorshaha wax laga bedelin. Waxay sheegayaan in la dayacay oo aysan helin macluumaad sirdoon iyo mid la xiriiraba dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya dhinacyadooda. Tani waxay timid kadib markii ay arkeen goob kasta oo ay lugta dhigaan bambooyinka kula qarxaya. Taas waxaa u dheer in goobaha ay ku nasanayaan ama goobaha xarumaha ay ka dhigteen ee ku yaalla xadka tuulooyinka Lubnaan ee gobolka koonfurta dalkaas ku yaalla in ay dhulka hoostiisa uga soo baxayaan oo godada dheer halka ay ka qodanayaan dagaalyahanada guutooyinka hubaysan ee Radwaan ee Xisbullah. Israel iyadoo sidaa khasaare ula kulmaysa ayaa dhinaca Khazana waxay sheegayaan in tiro askara looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay, walow aan si rasmiya loo soo bandhigin. Balse guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam ayaa war-saxaafadeedii baahiyan ku sheegay in laba gaari ay gubeen, kuwaas oo gaadiidka gaashaaman ay ciidamadu adeegsadaan. Ciidankii saarnaana waxay sheegeen dhaawac iyo dhimasho bayna uga soo tageen. Israel ayaa isku dayeysa inay soo bandhigto khasaaraha gaaray tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore dagaalada ay ka wado marinka Gaza muddo hal sana ay ka dagaalamayso, iyo hadda oo ay muddo ka badan 2 toddobaad ku guuldaraysatay inay wax dhaqdhaqaaq ama natiijaha ka gaarto dagaalka ka socda dhinaca xadka Lubnaan. Saxaafadeedii baahiyeen ciidanka Israel ayaa lagu sheegay in 5150 askari lagu dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. 760 ka mid a ayaa la sheegay in si xun loo dhaawacay. Waxaa la sheegay tiradaas inay ku jiraan 1152 askari oo ciidanka dhexdiisa iska dhaawaceen ama wax loo yaqaano dab saaxiibtinimo iyo shilal howlgaleed. Tani ay ula jeedaan in xabadaha ay ridayaan ciidamada ama madaafiicda ka dhacaysa taangiyadooda in ay waxyeela kasoo gaartay ciidankooda. Israel ilaa hadda waxay ka fogaanaysaa inay sheegto khasaaraha dhimashada ee soo gaaray, balse hadda Israel waxay ku jirtaa toddobaad aan horey usoo marin sababa la xiriira weerarada Xisbullah ee gantaalada oo ku dhacaya guryaha iyo dhismayaasha la degan yahay ee ku yaala xadka gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato, Galili ay ka mid tahay. Maanta halkaa waxaa la sheegay in ku dhow 50 gantaal inay ku dhaceen, kuwaasoo tobanaan gurina ay waxyeela kasoo gaareen, dadna ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen. Telefishinka Janaal 12 ayaa sheegaya, isagoo khabiiro dhinaca militariga soo xiganaya, inaysan marna horey u arag waxaa hadda uu wajahayo gobolka waqooyi. Dagaalka ujeedkii loo bilaabay ee dhinaca xadka Lubnaanna wuxuu ahaa dadkii lasoo celiyo, balse wuxuu sheegay hadda in gobolkaasi isku bedeli doonaba meel xataa uusan xayawaanku ku noolaan karin, sababa la xiriira gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee sida aan kala joogsiga lahayn halkaas uga dhacaya. Wargeyska Maarifna isagoo xiganaya khabiir dhinaca militariga oo lagu magacaabo Ashkansi oo sargaal hore Ayaa waxauu sheegayaa hadda in Israel si rasmi u lumisay awooddii ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in laga yaabo inay sanado dheer ku qaadato si ay dib ugu soo celiso Israel inay tahay cududda hogaamisa dhinaca awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Tani waa natiijada ka dhalatay iska caabinta xoogga leh ee ka yimid dhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza, iyo hadda oo ururka Xisbullah uu sare u qaaday iska caabinta iyo weerarada uu ka geysanayo gudaha Israel. Ururka Xisbullah maanta waxay gaareen in ay duqeymo la beegsadaan saldhigyada ciidamada cirka Israel ay ku leeyihiin gudaha magaalada Talaabiib, oo xarun oo ah Israel iyo magaalada ugu muhiimsan ee Israel. Xisbullah waxay sheegaysaa in gantaaladii halkaa ay ku rideen inay bartilmaameed saxa ay ku dhaceen, khasaarana ay la kulantay Israel. Israel way dhigbaxaysaa si aysan horey u arag, dagaalkuna hadda wuu ka baahay, mana hayso qorshe lagu joojin karo dagaalka, sababa la xiriira in aysan doonayn Israel in dagaalka lasoo afjaro. Natiijadii iyo guusha ay rabeen inay ku noolaadaanna hadda waxay isku bedeshay in guri walba ay baroortu iyo tacsidu gaartay, sababa la xiriira dhimashada saacad walba sare u maraysa ee ciidamada soo gaaraysa. Taasoo jirta ayaa Israel waxay isku dayeysaa dadka rayidka ah, caruurtii, haweenka inay ka argudato. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa waxay ku dhawaaqday in beegsiga ciidanka Israel isbitaalka Kamaal Cadwaan inuu yahay masiibo, sababa la xiriira in halkaasi caruur ku dhinteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhammaan shaqaalihii isbitaalka ay ciidanka Israel qafaasheen oo ay la tageen. Taas waxaa dheer qaar ka mid a xataa dhaawacyadii in laga saaray isbitaalka oo iyagoo ay la tageen. Intaa waxaa dheer in dawooyinkii isbitaalka laga hor istaagay, shidaalkii laga hor istaagay, xilligaana ay qarka u saaran yihiin dadka halkaas ku jira inay la kulmaan xaalad argagax leh, sabab la xiriira dadku inay u dhiman karaan dawayarida iyo inaysan jirin dhaqaatiirtii kaalmayn lahayd. Maamulihii guud ee isbitaalkaas ayaa la dilay. Sidoo kalena waxaa sii socda go-doonka isbitaalka ay ku hayso Israel. Israel sidoo kale waxay go-doon dhammaystiran gelisay xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, oo ah aagga ku yaala isbitaalkan. Taasi kuma naaloonayso oo Israel natiijo kama heliso, sabab la xiriira in sidoo kalena dhaqaaqyada iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza inay sare u qaadeen weerarada ay ku qarxinayaan, ku dilayaan, ku tooganayaan, sidoo kalena ay ku gubiyaan gaadiidka ciidanka Israel iyo taangiyadooda ku sugan, islamarkaana go-doomiyey xerada Jabaaliya. Hadda marinka Gaza ayaa tan iyo Oktoobar sanadkii hore 2023-da shuhadada ku dhimatay waxay gaartay 42,924 shahiid, iyadoo tirada dhaawacana ay kor u dhaafayso 100,833, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo maanta ku dhawaaqday. Barnaamijka habeenimo ayaad la socotaan. Waxaa barta internetka aada u qabsaday, gaar ahaana barta X, war-saxaafadeed la sheegay inuu kasoo baxay dhaqdhaqaaq cusub oo iska caabin islaamiga ah oo isku magacaabay Iska Caabinta Islaamiga ee Dhulka Labada Masjid ee Barakaysan. Ku dhawaaqistan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii kooxdan ay sheegtay inay Jimcihii weerar fulisay, weerarkaas oo ay u adeegsatay laba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn, kuna qaaday dhulka Israel ay haysatay Falastiin. Waxaa la sheegay weerarkaas inuu ahaa bartilmaamidyo military oo la doonayay in khasaare lagu gaarsiiyo dhinaca Israel. Tani waxay noqotay warkii ugu horreeyey oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqan oo sheeganaya inay ka howlgalaan ama ku sugan yihiin gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Waana markii ugu horreysay war-saxaafada soo baxaya oo kooxdan ay ku sheeganayso inay tahay koox ku sugan gudaha Sacuudiga, islamarkaana kusoo biirtay howlgalka ugu horreeyey ee jihadoonkana fuliyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta la baahiyey. Ilaa hadda ma jiro dowladda Sacuudiga war ka soo baxay oo la xiriira sheegashada kooxdani ku dhawaaqistooda inay kusoo bireen howlgallada ka soconaya Bariga Dhexe ee lagu taageerayo marinka Gaza iyo iska caabinta duulaanada iyo weerarada arxandarada Israel ee ka wada gobolka. Sidoo kalena ma jiro wakaaladaha iyo shabakadaha wargalka ah iyo kuwa laysku haleyn kara ee ka howlgala Bariga Dhexe ilaa iyo hadda macluumaad ay kasoo bandhigeen kooxdan. Warkeedana kooxdan wuxuu ku egyahay barta X iyo baraha ay taageero dhaqdhaqaaqyada gobolka ee inta badan xiriirka la leh dhinaca Iiraan. Taasina waxay ka dhigaysaa inaysan weli jirin xaqiijin rasmi ah. Telefishinka Aljazeera oo aada u baahiya wararka dhaqdhaqaaqyada howlgallada ay fuliyaan, sidoo kalena dhammaan shabakadihiisa laguma arag war la xiriira kooxdan. Dhinaca hay-adaha ammaanka Sacuudiga iyo dowladda Sacuudigana ma jiro ilaa hadda wax war oo kasoo baxay. Cidnana ma caddayn kardho sheegashadan inay tahay mid dhab ah, balse haddii ay tahay wax dhab ah, waxaan isku dayay inaan wax ka ogaado suurtagalnimadeeda iyo halka ay tahay in weeraradan ay kooxda kasoo qaadi karto. Intaa ku jira baaritaankii gaarka ah, waxaan ogaaday in suurtagalnimada ay jiri kardho un haddiiba koox ku sugan Sacuudiga ay weeraro qaadayso, in kooxdan ay tahay koox iska caabin ah oo kasoo jeeda gobolka Alkhadaaf ee Sacuudiga oo ay ku nool yihiin Shiicada. Inta badana dadka halkaa ku nool ee Shiicadana waxay aada ugu dhaliilaan boqortooyada Sacuudiga inay si adag u caburiso, sanadihii ugu dambeeyena ay la kulmayeen cadaadis weyn oo dhinaca boqortooyada ah. Marka ay timaado sidee ku heshay kooxdan awoodan iyo inay diyaarado aan duuliya lahayn lasoo geliyey Sacuudiga, dhulka Sacuudigana laga soo weeraro, Dhinaca Israel iyo dhulkay haysato. Marka taas aan isku daya inaan ka jawaabo, waxay u muuqataa in diyaaradahan, haddiiba ay dhab tahay in gobolka aan sheegay ee Al-Khataaf laga soo riday, oo kooxdan Shiicada ah, oo ah kooxda ugu dhow ee xiriir la lahaan karta dhaqdhaqaaqyada Shiicada ee gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan ay taageerto, in ay diyaaradahan ka heleen ama laga soo tahriibiyey dhinaca Baxrayn, oo haddii aad xasuusataan iska caabin kale oo Baxrayn sheegatay inay iyaduna ka dhisan tahay oo lagu magacaabo Saraya Al Shatar, taas oo magaalada Eilat ee Badda Cas ee dhulka Israel ay haysato 27-dii bisha Abriil ee sanadka 2024 diyaarada ku weerarhay. Taasi marka waxay suuragal ka dhigaysaa in dhinaca Baxrayn iyo kooxdanba ay usoo tahriibisay dhinaca Sacuudiga diyaaradahan, sidaasna ay gacanta ugu geli kardho kooxda hadda sheeganaysa inay ka dhisan tahay gudaha dalka Sacuudiga. Ama waxaa suuragala in diyaaradan duulyaha lahayn si toosa looga keenay Ciraaq ama Iiraan, si lamida sida Baxrayn kooxda ka dhisan ee u heshay. Sababta aan isugu xiray Baxrayn iyo gobolkan ayaa inay xad leeyihiin, waxaana suuragala in halkaasi laga soo tahriibiyo diyaaradahan soo galaan. Sawirkan wuxuu kuu muujinayaa khariirada muujinaysa isku dhowaanshaha dalka Baxrayn iyo gobolka Al Khatif. Waxaan isku dayi doonaa haddii macluumaad dheeraada uu kasoo baxo ama dhab ahaanshaha kooxdan la xaqiijiyo, oo noqonaysa dhab ahaantii dhacdo weyn sababo la xiriira in Sacuudiga aan horey looga soo sheegin dhacdooyin tan la mid ah, inaan idiin soo gudbino oo aad ka heshaan macluumaadka isla xilliga kasoo baxaan. Inta ka horeysase warkan waxaan u qaadanaynaa inuu yahay war uun ku eg sheegasho oo aan dhab ahaanshihiisa la xaqiijin karin. Intayna ugu dambeyntii gaarina, Turkiga ayaa diyaaradiisu waxay markale duqeeyeen gudaha dalka Syria, gaar ahaana waqooyi galbeed dalkaas. Waxaa la arkayay in ay duqeeyeen kooxaha xiriirka laleh Kurdiyiinta gobolkaas ee ka dhisan, waxaana la arkayay dab weyn oo ka dhashay qeybo ka mid a goobaha la sheegay in diyaaradaha Turkigu ay duqeeyeen. Weerarkan waxaa la sheegay inuu daba socdo argoosiga uu Turkigu kaga falcelinayo weerarkii laba qof oo hubaysan oo markii dambe PKK ay sheegtay inay ka tirsanaayeen, ama ururka PKK uu sheegtay inay ka tirsanaayeen labada qof, ka dhacay magaalada Ankara, markaas oo la beegsaday xaruntii wax soo saarka hawada ee militariga Turkiga. Isla markiiba Turkiga wuxuu qaaday duulaan Ciraaq iyo Syria uu ka fuliyey, walow maanta mar kalena Syria ay diyaaradaha Turkiga ku dhufteen. Ugu dambeynta waxaanu soo gaarnay macluumaad dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay weerarkii xalay Israel ay sheegatay inay ku qaaday dhinaca Iiraan. Tani maanta dhinaca Iiraan waxaa kasoo baxayay inaysan jirin khasaare gaaray, balse Israel ayaa soo bandhigtay macluumaad kooban oo la xiriira weerarka ay qaaday iyo khasaaraha ka dhashay. Sida ay sheeganayso Israel ama macluumaadka kooban ee kasoo baxay, mid ka mid a duqeymaha ugu muhiimsan ayaa la sheegay inuu ka dhacay saldhig muhiim ah oo laga soo saaro gantaalada balastigada ah. Waxay sheegeen halkaasi inay ku burburiyeen qalabkii waxsoo saarka ee gantaalada balastigada ah oo ay tilmaameen in Iiraan ay ka heshay dhinaca Shiinaha oo Shiinaha laga soo dejiyey. Waxay tilmaameen qalabkan hadda in la burburiyey oo adeega laga saaray. Taasina hadday dhab noqoto, waxay noqonaysaa in dib u dhac weyn uu geli doono barnaamijka gantaalada balastigada ee Iiraan. Muddo sanad ahna waxaa la waayi doonaa dhaqdhaqaaqa barnaamijka, sabab la xiriira in bartilmaameedkaas ama goobta ay hadda sheeganayso in ay weeradhay Israel ay noqonayso mid khasaaro weyn gaarsiinaysa barnaamijka gantaalada balastigada ee Iiraan. Sidoo kalena Israel waxay sheegtay in ay beegsadeen afar goobood oo yaaleen nidaamka difaaca hawada ee S-300, kuwaasoo yaalay, siday tilmaameen, goobo istaraatiiji ah oo lagu ilaaliyo xarumaha nucleerka iyo tamarta Iiraan. Tanina waxay ka dhigan tahay in gantaaladani ama nidaamkan difaaca ee S-300 ay ku dhawaayeenba warshadaha nucleerka iyo tamarta, sida Israel ay sheeganayso. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa Israel inay weerareen warshadaha waxsoo saarka diyaaradaha aan duulyaha lahayn. Weerarka ayaa lagu qaaday xarumo ku yaala magaalada Parchin oo xiriir la leh goobaha ku dhow ama ayba martigelisa magaaladani nidaamyada horumarinta iyo dhaqdhaqaaqa ay Iiraan ku doonayso inay kusoo saarto hubkeeda nucleerka. Iyadoo Israel ay warkaas soo saartay oo sheeganayso in khasaara uu dhacay oo guul weerarkoodii ku dhammaaday, ayaa taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Maxamed Bagaari waxaa dhinaciisa kasoo baxay war-saxaafadeed kooban. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, weerarka Israel waxaa lagu beertilmaamay nidaamyada raadarada ee xuduudaha gobolada Ilham, Khuzestan iyo agagaarka magaalada caasimadda ee Tehraan, wuxuuna horseeday burbur qaar ka mid a raadarada. Tani waxay noqonaysaa xaqiijintii ugu horreysay oo ka imaanaysa dhinaca Iiraan ee ah in khasaare ay ka dhasheen weeraradii ay xalay qaaday Israel xilli dambe. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay taliska guud ee ciidanka Iiraan waxaa lagu sheegay: "Waxaan xaq u leenahay inaan ka jawaabno weerarka Israel." Macadda haddii ay Iiraan kusii soconayso sheegashadan inay ka jawaabayso weerarka, balse falanqayaasha ayaa u arkayay in weerarku ka hooseeyey wax walboo la xiriira hanjabaadihii horey looga maqlayay dhinaca Israel. Hadduu eeba idmaan, waxaan isku daynaa falanqeyn gaar ah inaad ka maqashaan waxyaabihii dhacay Iyo natiijada labada dhinacba weerarkaasi wuxuu uga dhignaa. Intaynu ka bixin barnaamijkeenana, Aqalka Cad ayaa goordheed wuxuu soo saaray war-saxaafadeed, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu soo saaray awaamiir lagu difaacayo Israel, lagana hortegayo jawaab kastoo suuragal oo ka imaan karta Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaas inoogu og. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaynu kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.